Soo dhowow daawade, halkani waa isbitaalka guud ee magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Waxaa hadda dhaawiciisa lagu dabiibayaa safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti oo caawa lagu dhaawacay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Safiirka ayaa dhowaan lagu dhaawacay wadada isku xidha Boorama iyo Hargeysa. Sida lanoo xaqiijiyey, galabta ayaa laga saaray cisbitalka dhaawicii hore awgeed. Hadda waxaa lagu dabiibayaa dhaawiciisa cisbitalka guud ee magaalada Boorama kadib markii mar labaad lagu toogtay magaalada Boorama. Waxaa cisbitalka kusoo xoomay qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladani Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maalmo ka hor waxaan kula wadaagay in safiir ku-xigeenkii Somaliland u fadhiyey Jabuuti, qonsulkaasi, in lagu weeraray meesha inta udhexeysa Kalabeer iyo weliba Dila. Ninkaas waxaa lagaga tegay dhimasho, inuu dhintay bay kaga tageen, laakiin tiisi ma noqon oo waa ka kacay, isbital baa loo qaaday, Borama la keenay. Ninkii daweynta markii saa lagu bilaabay yaa waxaa dhacay kiiska kale ee Axmed Adib. Dadkii indhahoodii iyo wax walba oo dhanba xaggaasa lagu sii jeediyey, waayo ninkaas dee waa nin SNM ah, waa nin reer Landheere ah ka dhashay oo reer Sheekh Isxaaq ah. Saa daraaddeed marka shib kan waa laga yiri, waa laga aamusay, ninkan baa la buunbuuniyey. Ninkii Ilaahay waa caafiyey, shalay casarkii baa laga saaray isbitaalkii, saantii looga saaray xalay ninka haddana mar kale bahal weerar ah ayaa lagu qabtay, ninkii madaxa la fujiyey. Haddana xalay isbitaalka loola soo cararay oo la keenay. Haddii weligii ma isbitaal baa lagu hayn, weligii ma isbitaal baa lagu hayn. Dadkan doonay inay dilaan waxaa weeye dad dowladda ka tirsan weeye, dad dowladda shaqeynaya weeye. Oo maxaan ku niri? Bal hal mar muuqaalka wiilkan ila daawo.
Waxaynu ognahay shalay markuu ka soo baxay takhtarka magaalada Boorama in madaxa laga toogtay. Haddaba cidda ka toogatay wa-ayo, yaase ka mas-uul ah amniga Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan amniga gobolka Awdal? Sababta ciddii ka dambaysay gacanta loogu soo dhigi waayo maxay tahay? Iyo shacabka Somaliland maxay dhakafaar ay la qaadeen? Haddaba waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago cidda arrinkaa mas-uuliyadda dhabarka u dhiganaysa. Ninkaa mas-uulka ah ee safiir ku-xigeenka ah aynu ognahay inuu dhiman la-yahay, aynu ognahay in isku daygii dil ee labaad 4tii galabnimo madaxa marka laga toogtay sariirtiisii dib loogu celiyey ee takhtarkii magaalada Boorama aan cid kale la keenin. Cidda qaadanaysa mas-uuliyadda waa barasaabka gobolka Awdal, waa taliyaha qaybta gobolka Awdal, waa guddidii loo magacaabay gobolka Awdal ee amniga. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, Somaliland beryahanba amniga gudaha Somaliland farahu ka sii baxaya. Soomaalida waxay tidhahdaa meedkeebaa u dambeeyey waa kii iminka lasii siday. Mujaahidkii soo halgamay ay ka tirsanaa SNM ee dalkan soo xoreeyey, aynu ognahay hodheelkiisii in lagu dilay, uu deganaa weliba qolkiisii. Ugu dambeyn xukuumaddii waxay tidhi baaskooladiisii unbuu isku toogtay ninkaa. Haddaba tan Boorama ka dhacday meeye gacanta maxaa loogu dhigi waayey? Taasi waxay caddeyn u tahay xukuumaddan fashilantay Inay ku fashilantay xataa amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaad ogeydeen Laascaanood intaas iska dulqaadin heryada gumaysiga, dhibaatada noocan oo kalea bay ka taagneyd. Dadka afkaa loo soo duubtaa, waa la dilaa. Afkaa loo soo duubtaa, waa la dhaawacaa. Afkaa loo soo duubtaa, waa la xiraa. War dhibaatadan balaaya waa maxay? Cid kuu geysateen aad garanin, xitaa haddii lagu xiro cid mataqaana kaa dabategay mataqaana malaha. Maxaa dhacay marka? Dee dadkii karkarkii dhibaatada markay ka badatay, maadaama reer landheerahay ka dhasheen, markii mataqaanay ilahay intay la kaashadeen iska dulqaadeen. Laakiin nimanka walaaladeen kheyr laha siiyee dhibaata haysata. Hadda wiilka miskiinka Cabdifataax waa bishan gudaheeda markii labaad weye, markii labaad weye. Mayd baa lagaga tegay, dhexdaa loo galay, isagoo gaari iska wata, waxaatay baa lagu dhigay, kasoo kabay, lagu celi. Haddii naf Ilaahay ugu talagalo, Ilaahay ugu talagalay aysan bixin, miyaa bixi? Nafta xilli Ilahay ugu talagalay inay baxday baxaysaa. Iyaga waxay rabaan inay xoog inay kaga saaraan oo ay ku dilaan, ka bixi weyday. Marka hore waxay kaga tageen dhimasho, haddana xaalay dhimashay kaga tageen. Isna wakaa weli mataqaana isbitaalkan lagu hayo oo waa roon yahay. Maxaa la sameyn marka? Dhibaatada xooggan baa yaa reer Boorama yaa haysata. Dhibaatadaasna dee wax soo jireen ah weeye, wax mataqaana maanta bilaabatay mataqaana ma aha. Anigu runtii waxaa weeye dooni maayo inaan dad isku diro, Ilaah baana igu og inaanan jeclayn, laakiin dulmiga necba, dulmiga ayaan necbahay. Waayo dee qof kula mide inuu ku dulmiyo markasta, dhibaato kuu geysta, aadan ka hadli karin, xaggee lagu arkay? Taas witaan diidanahay. Ee ma jecli maanta in beeshan Samaroon intay hub qaadato inay dhahaan walaalada Isaaq baan la dagaaleynaa. Aniga xaggayga raalli kama ihi, mana rabo. Laakiin waxaan rabaa dadka dulmiga ka dambeeya ee dhibkan geysanayo in lasoo qabto. Waayo qabiil dhan looma saari karo mataqaanaa dembi hal qof uu galay ama laba qof ay galeen. Waa la yaqaanaa cidda geysatay, waa la garan, waa la yaqaanaa cidda geysatay. Ama Samaroon gudahooda ha noqdaan ama meel kale ha ka imaadaan, waxaa loo baahan inay cadaaladda inay maraan. Waa maxay indhahan arkila dadkan mataqaanaa la iska tooganaya, dadkan burcadda ee waddada gelaysa Somaliland ay ku leedahay dowlad baan nahay? Waa maxay mooryaad ka dilaacday meesha, burcadbadeed iyo burcad wadeed waday iyo balaa ka dilaacday meesha? Dhibaatadaasa mataqaana yaa taagan. Marka wiilkaas Cabdifataax waa markii labaada bishan gudaheeda arrintaa lagu sameynayo oo la doonayo in la dilo, balse tiisa ayaa wax ka dhiman. Ilaah u boogadhayo. Haddii uu bogsadana, intuusan horta isbitaalka ka bixin, waa inay ehelkiisa ay qorsheeyaan si ay ku badbaadin lahaayeen wiilkan oo Somaliland u dhaafin lahaayeen. Jigjiga idin dhawa nabadgelyo ee geesta oo ku nabadgeliysaan. Haddaa xuduud saa u gudubtaan, waa nabadgeliysaan. Halkaa mataqaana geesta wiilkiina, meeshan idin mataqaana dhaafsada. Kolley ani saasaan leeyahay. Haddii aad leedihiin dhulka annagaan joognaa waan ku haynaynaana, dee waxaa sugaysaan berrina madaxa lagu dhuftay mar kale. Waayo hadda markii la dilay labada jeerba dhulkiisiibuu joogay.